Odayga garaadka waa hordhis.
Garaadkii?
Garaadkan garad gaab.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ayaa gacanta ku dhigteen?
Gacantaan ku dhig.
Oo yaa qabtay?
Annagaa qabanin ku.
Waay, halkee ku qabateen garaad?
Gurigiisaan ku qoran.
Dabeedna?
Ninka walaalkaa dilay miyaad garanay? Ninka walaalkaa adiga dilay miyaad garanay?
Miyaa soo dilaa?
Dawad hadduu aabbahaa dilay oo walaalkaa dilay oo adiga kuu soo socdo, miyaad iska eega eegana? Garaadku waa fidno meesha fadhida.
Garaadka markaa qabatay intaan fidmada la gaaray biyagiisii gurigiisun baa gaab ka qabateen?
Gacantaan ku dhigna, baabuurta saaratay.
Baabuurta ciidanka oo saaran yahay isaga iyo
Ah. Sidii qaab kale qof badan oo dhacdadaa 25-kii August weli alaanag ma garanayo
Waxay ku kala duwan tahay weerarkii Caarif soo qaadayay waqtiyada qaar ciidanka qaranka iyo 25-ka August waxa weeyaan oo la weeraray. Waxay weeraradaas ku dawacanaayeen.
Qofaan aqoon u lahayn ciidan ayaa waxaa yidhaah taydu ku cabsi cidna dirbe, ku cabsi cidna ha dirbe.
Tala ku waadishay.
Waan dhegeyso, xamaana dina xamaana dina, waan dhegeyso.
Oo miyaan
War waxba matalaan taydu basakee.
Horta beriga khasaare maxaad geysato maanta qaranaysaa?
Waxma jira.
25-kii August aad joogi lahayd.
Haa.
Jenaraal Caare, maxaad sileeda waad ka qaban lahayd dacwada?
Wallaahi waxaan ka qaban lahaa wuxuu waayo sababta waliba Saxdheer weeraray anaa British Scout.
Saxdheer.
Saxdheer lafteeda.
Waay.
Cali Khaliif baa ku weerar.
Cali Khaliif sidee ka yeeshay?
Cali Khaliif waa baxsaa.
Waa baxsan.
Erigoy buu galaa.
Waay.
Erigo ma maqashay?
Waay.
Anigoo arkaayo waddada Erigoy maqan sokome ma ahayn. Halkaasuu galo ciidan xagga Itoobiya. Nuux Ismaaciil Taani kii uu soo baxay xooggiisa ka faa'iidaysto.
Waa kaa faa'iidaystay.
Waa dhegeyso, waxba lagama faa'iidaysan.
Adaa jifa cararay marka dambe.
Ma dhegeyso, war dhegeyso, aniga ima maqan.
Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waxaa la ogyahay inuu yahay taliyihii ugu muddada dheeraa, muddo 17 sana ah soo hogaaminayay. Dadku waxay u arkaan inuu ka mid yahay saraakiisha tacabka ugu badan gashatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taynka ugu dheerna ku qaatay oo ah waqti sida cagacageen iyo 20 sano inta uu hogaanka hayo, 17 sana ah. Maanta ma qiraysaa in Nuux Taani adigoo tacab badan ciidanka qaranka aanay jirin?
Bismillah. Nuux Ismaaciil Taani hasha aan wada leenahay afar naas bay leedahay.
Waay.
Haddaad carruurtaada u maasho adigu oo aniga tayda toomiso, cadaaladiya waa hasha iga dhexdaa beydal.
Waay.
Waa afar naas bay leedahay, war labadeeda naas sii daa haddaan ku idhaa miyay khaldana? Dee ma khaldani.
Meesha saami qaybsi ma ahayn, ciidan baa la baabulayo Jamhuuriyadda Somaliland ahaydoo raggiisii baa wada ahaydeenoo nin reer ma ahayn oo taliyihii guud ee ciidanka qaranka ku ahaayo. Sideed wax u xisaabinaysaa adigu?
Waa la dhigay soo ninkiisa.
Faysal Cabdi.
Ah, hogaaminayay.
Waay.
Ciidankiisa ku filan ciidankiisa. Waxaa ninkii SDF buu ahaa, wuxuu ahaa isna ilaa iyo maalintii ciidamada qaramada hoggaanba marba imo ama urur ha xukume ama guud ha xukume.
Ma 91 ka soo bilaabay ba?
Yaa.
Ma hogaanka?
Waa. Marka haddee ama guud ha xukumo ama qayb ha xukume ama urur ha xukume. Marka aad baan aqaanaa ninkan dhawaan buu noo yimi garyo hor Laascaanood dadkii noogu yimi ayuu ahaa. Operationa badana maanaan wada gelin aniga kuliyadda isaga dir.
Nuux Taani baa ku diray?
Nuux.
Oo kuliyadda ku diray?
Ah, nagala dhigay staafka siday tiray xilligii la reeyaa wadan soo.
Soo raggu tacabka shilimid.
Ildhigayso tacabka dalkaanugaba isagoo mamar buu ahaa markaa.
Fursaddii ku siiyey.
War xilligayso aqoonta isisay.
Waay. Aqoonta yaa waxa weeye.
Xilligayso.
Kulanti habboon idilkiin daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Siciid Cawil Jaamac Care oo dabcan intii la socotay barnaamijkii hore, qaybta hore ee barnaamijka iyo weliba waxyaabihii uu daaranaa oo intiina aan la soconini. Waxa uu daaranaa barnaamijku islamarkaasina uu sirka ku hayey taariikhda tan iyo dhalashada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo bilaamaysay 1991-kii iyo weliba haatan oo la marayo 2025. Taariikh taxana ah oo jananku ka soo sheekeeyey ayaynu dabcan waxa weeyaan dhex maraynay amuurahaasi, ayaynu weli sii dhex socon doonaa. Mar kale taliya waa kugu soo dhoweynayaa warbaahinta Heegan.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, waa dhowahay Bayrood iyo warbaahintiisa, khayr iyo barakana uu nafteedayaa, waa dhowahay.
Waa tahay taliye, dabcan inagu gudageli doona taariikhdii oo si aanba qaadi doona.
Waxaan jecelahay si dadka aynu isula jaan qaadno. Halkuu horta Caare kala jaan qaaday taariikhda ciidanka qaranka Somaliland? Halkuu kaga biiray taariikhdiisa ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahaa xigii 94-kii ciidamada weerka ciidanka loo dhigay. Waxaan ahaa wasaaradda siyaasa. Waxaan ahaa gurmadkii qarankii Soomaaliya ee labada sanadood ba gurmadka qaranka soo galay ee ka baxay Sekretariya 1994. Okay, intaa marka laga imaanto, waxaan ahaa raggii taliska guud lagu qarabay guud koowaad ee guud. Waxaan ahay raggii kuliyadaha Itoobiya ka ee academy Hursa ka soo baxay. Waxaan ahaa raggii staff college ka galay Itoobiya. Meesha la Debre Zeyit, Hawasawaat, intaba waa kasoo galay iyo oo wasaayada badan Waasaan ugu biiray.
Saasaad u beertay.
Marka laga yimo meesha la yidhaaho Lascan, 2004 anigoo fresh oo kuliyad ka soo baxay ayaana dhacday ciidanka ogta. Dagaal baa ka dhacay, waxaa ku dhintay nin korneyl waxaa ahay loola. Xagga kale mid maalintaa intuu lacag ka qaaday dhinaciga maaragtay ina fiicnay uu Tukaraq u qaaday oo Axmed Raan oran jiro korneyl ah ayaa xagga kale ka soo jeestay oo qoladooda iska soo raacay oo isna xaggaasa ku dhinta. Labadaas sarkaal baa ku dhintaa la caddeeyey. Okay, markay Tenium soo noqdo 2008-dii ayaa waxaa lagu bilaabay dagaal madaxtooye. Ninkii ugu horreeyey lagu dilaa Laascaanood oo ahaa nin la yidhaaho howlgelinta booliiska qaybta Laascaanood, mid dhibaataa buu ahaa, suxufi baa dhawatay. Waxaanu u soo qabannay ninkii dilay oo laba markhaati leh saldhiggan ahayn. Marka la leeyahay hawd baa laga bilaabay hawsha, ninkaas wuxuu ahaa nin baa aragtaba dilinka. Gabadhii markhaatiga ahi iyo inan baa markhaati ah oo gabadhii waa la dilay iyadana.
Kuyaa dilay?
Waxaa dilay isla kii dilay qoyskiisii baa dilay oo reer Saxdheer ahaa.
Muddo shacaba.
Haa. Okay, kii soo haray markhaatiga ahaana lacag waa la siiyo, Dhagaxdheer baa loo diray.
Yaa loo dir?
Meeshii dadka ay qabtaan markhaatiga ee Nairobi u dhow. Oo ninkaas waa dhoofa. Waxaa isku soo haray gacan bulili iyo cidla. Markii markhaatiyadii la kala diray, dee waxaa la yidhi war meel socdo kuma haystaan, hoos baa magtii loo kala qaatay. Hoos ayaa magtii loo kala qaatay. Okay, qofkii ku xigay.
Hawsha ayaa ka shaqaynayay waxa weeyaan in la kala diro dadka iyo Oo kuma waxa dhaqdo.
Lakoon baa ka shaqeynayay. Lakoon waxa xildhibaan buu ahaa ka shaqeeya.
Xildhibaankii golaha Wakiilada ka tirsan.
Haa, baarlamaan. Haa.
Oo markaa meel xildhibaan ahayn?
Ma wuu ahaa, waa nin lasisiba. Lasisiba oo ninkii ugu Laascaano qaraxyada ugu badan ka fuliyey ee loo soo mariyey dee Saxleer iyo meesha xukumay ayuu ahaa.
Madhako.
Dakool.
Ma mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland?
Hojag.
Oo waqtigaas?
Oo waqtigaas.
Oo miyaa Somaliland ogeyn?
Waa la ogyahay, waxaa weeye dee wax ku weyn baa imana oo dhaqanada ciddii inay sidaa tahay. Taliyaashii qaybaha markaa joogay waxay joogaan Hargeysa.
Hadda?
Hadda waxaa jooga CID dii Baris, Maxamed Xasan Gooni nin la yidhaaha wuu joogaa. Cali Qasaaye, Cali Qasee nin la yidhaaha wuu joogaa. Cabdi Xasan iminka taliyaha xigeenka boliiska wuu jooga, taliya qaybeed buu ka noqdo. Cali Axmed nin la yidhaaho oo isla Bahar Soomaali oo walaalkii lagu dilay madaxduubka, taliya qaybeed buu ka noqday, xogaal buu ka yahay. Arkiifyadii iyo dembiyadii ay baadheenna way hayaan. Dowladdu waxay u soo dirtay dad baarayaal ah oo halkan laga diray oo Faysal Xiis ku jiray, Cabdikiin ku jiray, Cabdi Xasan Garbashkaas ku jiray, kiiskii oo dhammaystiran iyo waraagoodina waa.
Maxay soo baadheen keeneen markaa?
Dee dowladdaa la weydiinaya, dowladdii markaa joogtay ayaa waxay la wareegtay la weydiinay.
Kaasina waa inkaa. Ninkii ku dhufi wuxuu ahaa nabad sugidii.
Waay.
Asad baa lagu.
Waay.
Halka ceelka Calibaraad saagii. Isla kuwii baa dilay.
Kuwii.
Kuwiis reer Saxdhe.
Waay.
Ee dee tarsrax meesha.
Waay.
Markii qorshahaas laga hari waayey.
Kuwa reer Saxdheer waa kuwaba laakiinse dadka.
Kara Jaamac Garad Calili iyo dhakoorka. Maanta soma iyagaa ciidamada hayste.
Laakiin taliya ma eedayn unbaa dee.
Waa caddaan.
Waay.
Waa caddaan.
Waay.
Waa caddaan markhaatiyadii.
Waay.
Faysal Xiis wuu hayaa. Cabdi Xasan Garbish wuu hayaa. Waxaa yidhaa taliyayaasha qaybo waa hayaan. Halkanay mushaar ku qaataa.
Oo maxaa loo hayaa dee? Ma sharciga la mariyo, dambiilayaasha lasoo qabto, gacan kudhigayaasha la qabto, dowladnimada shaqayso oo hawsha maxaa ka shaqaynaysay?
Arrintaasi wax la qabtayna waa jira.
Waay.
Dowladii isbedelay ayaa sirraday oo dadka kacaya.
Waay. Waay.
Waana kuwa dee markii dambe iyagii laga takorsay.
Waay.
Markii dambe iyagii baa laga takorsay.
Waay.
Qofkana haddii daadku intuu yar yahay aad ka moosi weydo, aduu dee ku qaadanaya. Dee waa tuu qaatay daadkii. Intaa kuwa intaa. Markii ka bacdi waa Saxdheer weeraray. Anaa British Scout.
Saxdheer.
Saxdheer lafteeda.
Waay.
Cali Khaliif baa ku weerar.
Aakhirka kacay.
Cali Khaliif ku weerar.
Haye. Ciidanka adeegtay.
Ciidanka.
Haye. Oo maxaa weerartay?
Dee dowlad waxaan haddeer meesha laga wado xaray SSC.
Haa.
Waxaas ku dhawaaqay.
Markii jihada lagu dhawaaqayay. Laakiin weli aan lagu dhawaaqin.
Dee madaxweynaha isaga loo dooranay.
Sida madaxweynaha loo dooranay. Waay. Oo taariikhda goormay noqonaysaa?
Wallaahi dee xilligii Israa'iil.
Waay. Waa tahay. Haye.
Waxaanu ahayn aniga iyo Baasfarax nin la yaaho.
Waay.
Nin la yaaho Xaash Dheere.
Waay.
Nin la yaaho Shabac Koosaar.
Waay.
Masaakiisha intaas ahayn anigana garow.
Waay. Wax ka markaa adiga darajadaad maxay ahayd? Waxaan ka hadlayaa titarkaadiisa ciidanka.
Waxaan ahaa howlgalo qaybeed.
Howlgalada.
Ayaan ahaa.
Waa.
Eesaan garas west marka.
Waay, dagaal ba qaaday.
Adigu odaygaa kaan la taagay.
Waay.
Odayga garaadka waa hornis.
Garaadkii?
Garaadkan garad gaab.
Ma Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Garaad Caya.
Ayaa gacanta ku dhigteen?
Gacantaan ku dhig.
Oo yaa qabtay?
Annagaa qabanan ku.
Waay. Halkee ku qabateen garaad?
Gurigiisaan ku qoran.
Ka Saax Dheer.
Saax Dheer.
Dabeedna?
Dee dowladdii markaa joogtay ayaa tir faraa ka qaadooday. Oo ilxaasi iyo mishurayaho Xersi ayaa nala soo ee faraa ka qaada. Ina shaqale.
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi markaa
Wasiireed.
Waa wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii duulista ahaa.
Haa.
Waay.
Daaye odayga yaa.
Sii daaye.
Waa sii daayey.
Waay.
Ina shaqala taliya ciidanka ahaa.
Waay.
Operation of sakara.
Haahe.
Waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan Sqan.
Haye.
Dabada oo koostonaada.
Ninku markii aad Garaad Jaamaca qabateen, yaa la soo xidhiidheen?
Taliyaha iyaga ciidanka.
Taliyaha ciidanka la soo xidhiidheen. Taliyaha madaxtooyada soo gaarsiiyey.
Madaxa dowladda.
Waay, madaxtooyada markaa warkaas ka yimaa garaadka sii daayay.
Garaadka sii daayay.
Waay.
Garaadku waa fidno meesha fadhida.
Garaadka markaa qabateen intaan fidmada la gaarin, biyo geysay. Gurigiisun baa gaarka ka qabateen.
Gacantaan ku dhigna baabuurta saaratay.
Baabuurta ciidanka.
Ah.
Ay saaran yahay. Isaga iyo
Sidii qaar kale oo fara badan oo dee sii daayay.
Waay.
Oo jaam keenay Mandheera meesha.
Waay.
Isaga laakiin waa sii jeediyey.
Keligii?
Nah.
Waay. Markaa dad baa la qabatee mise keligii baa?
Xildhibaanaan doonay oo waxaan doonay janiwana.
Xildhibaanaha Xildhibaano SSC baa qabatay.
SSC ah. Oo.
Waaya.
Dowla sii daa.
Waa tahay.
Intaa markaan ka nimaado.
Ahee.
Waxaa lagu dilay Cali Dhalaye meelo CID West.
Waay. CID da halkee?
Laascaanood.
Laascaanood.
Ah.
Waay.
Hotel Atash baa lagu dilay hortiisa.
Waay. Waay.
Hotel Atash hortiisa ayaa lagu dilay. Isla kuwii dilay kuwii hore ayaa kiiskii maanta. Waa tarjuma. Maalinta waxa la dilayana dhakool waa imid. Laascaanood buu yimid.
Waay.
Maalinta waxa la dilayo wuu yimid.
Si wax yihiin.
Soo Hargeysa. Meeshan waxaa fulin jiray nin aan daraa walaalkiisa Dhakool oo ciidanka ugu hooseeyey. Ciidanka khatartaa u haleynaya. Oo ninka operation haystay buu ahaa. Waa fahamtay soo ma? Cali baa inuu kala leeyahay. Nadiifo gabadh la yidhaahaa halkii joogta. Oo ninkeedii hore loo dilay ayaa ka hortee.
Waa tumadii.
Nadiifo Curto baraya.
Oo Muuse Galabe.
Waxa u sugan sidee xisbigii Kulmiye.
Waay.
Odaygeediina habeen loo diiday.
Waay.
Iyadiina iyadoo meel fadhido dukaan iibinaysa ayaa Waa nadiif ahaa dadka deegaanka.
Dadka deegaankii ka mid tahay. Waay.
Okay, intaa marka laga imaa, waxaa la dilay taliya xabsiga.
Xabsiga dhexe ee Laascaanood.
Laascaanood.
Oo ku maha?
Waxaa loola jiray Cabdi.
Waay, yaa dilay?
Waxaa dilay niman farashinayaa dilo si kale. Markiisi waa lagu kala qaato, 200 ahaa daraq lagu kala qaato.
Waay, sababta loo dilay maxaad macna?
Waxaa loo dilay Xuseen Daqdaf nin la yidhaaho oo marada Al-Shabaab ku dishay oo baadhisiisi ay nala gashay oo si aan u shaqayn jiray, wardoonka u shaqayn jiray.
Waay.
Ayay u aarayeen oo yidhaaheen Ugaas Xasan Ugaas baa dilay.
Xasan Ugaasoo ku jira Al-Shabaab?
Maya, Al-Shabaab yahan qaybta.
Kuu gartay ninka loo aarayo miyaa Al-Shabaab dilay?
Al-Shabaab ha dishee.
Hee, Al-Shabaab daabac ula noqday.
Kuwii Al-Shabaabka ahaa ayaa kula noqday.
Al-Shabaab ciidanka disho meel loo aaraa ma waxaa lagu aaraa oo Al-Shabaab ku jira?
Meesha Laascaanood baa dhaqankeedu noocan.
Oo yaa soo sheegay ragga Al-Shabaab ku jira inay ahaayeen qolo?
Mid ku jira Al-Shabaab kaga siisa ayaa war sheegayay oo laga hebel rasaasa lahaa.
Oo yaa xidhiidh la leh?
Dee waxaa la beeshuusa.
Haye.
Waayo dadkay sheegi lahaayeen dee dadka laynaya.
Waali.
Waa kan oo anigu ku yidhi Cabaas Madani aabihii waa la socay markii la dilay.
Waxaasoo ba idinka idin sheegay?
Dee anigu wardoonkaanu nahan waanu saan sabayn.
Oo markaad doontayna wax ma kusoo hesheen? Maa tallaabo ku fuliseen waxa weeyaan wax kii qabataan?
Waa ku fulayay.
Waay.
Akipiyan iyo dee baarista dembiyadaanu leenahay.
Waay.
Taliyaasha qaybaha dee waxaasoo dhan mas'uulka ah.
Waay.
Waa lagu ururiyey.
Waay.
Wahee.
Lagu
Lagu ururiyey. Dadkii fulin lahaa baa la waayey. Kuwii fulin lahaa ayaa la waayey. Oo maxay ah kuwaas? Waa kuwe? Waa kuwa dowladda haysta. Marka waa kuwa dowladda haysta. Haddii fulin la waayo, wax waliba waa tumaya dad soma.
Siilaanyo iyo golihiisa u jeedaa.
Siilaanyo goormo dadkiiba la qabataa?
Haa.
Miyaan dowlad wax la wareegiyey? Ayoo lama wareegin, waa dowlad qabaa. Waayo taliyayaasha qaybaha faylashii bay hayaan, baaristii dambiyadu faylashii bay haysaa. Nin CID ahaayo rooblanaya saldhigan iyo Hargeysa ku arkay ma I don't know inuu joogo. Faysal Xirsin kale yahaa waa baarayaashii ugu badnaa la soo dersiyey. Cabdikiin la yahaa waa la soo dersiyey.
Hargeysa laga soo duriyey.
Hargeysa la soo dersiyey.
Waay.
Wixii oo dhammaystiran ayuu leeyahay ima jiri.
Waay. Hargeysa la soo qaban jiray.
Hargeysa la qaban jiray. Miyaan lagala wareegi jirin? Meel allaala meel ay la qabtaa kiisaskaas lama garanaya. Waa waxyaabihii keenay waa yaa laynaya.
Waay.
War hee dee dawley, war yaa la laynaya? Nin baa intuu ku isdilo dadkaa la laynayo. Waayo gudoomiyaasha xisbiyada ahayd, gudoomiyaasha maxkamadaha ahayd, waxayan xeraariyihii barasaabtii gobolka waa la qarxiyo, askar meel waad fahamtay.
Qaabkii loo qarxiyay barasaabkana?
Dee gurigiisa horta loo dhigi qaraa gad weyn laya, gad weyn ayaa lagu tumay. Waad fahamtay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, dadkii meeshaa lagu laayay bit by bit, qof kasta qofkii dilay waa la yaqaana. Waxaa ku daray nina guhaan layahaa.
Qaabkii loo dilay?
Oo nabadsuuda haystay.
Waay.
Dee waxa dilay madaxduub.
Waay.
Oo dee bahta haddii jeer dhinac baa soo qaadaa ninkii gobolka dee taliya ka nin reer Somaliland oo daacadaba, isagaa lasoo afarijiray kii dili lahaa.
Yaa soo afariisiiyey?
Ninka gobolka jooga ee dee Al-Shabaabka khatarta ayaa soo afariisiyey.
Ma Ma qamaash?
Maha dartiisa. Haa.
Haye.
Waa iska qabta.
Haye, isugu qabta.
So ma fariisiyin.
Ha.
Hubku maa laga ilaaliyey hubka.
Ha.
Ayuu maa laga ilaaliyey halista tooniyey.
Haye.
Ma fahamsan?
Sidee lagu ogaaday?
Baaris baan ku ogan. Baaris ayaan ku ogan, dhacdiyaan ogan.
Haye, isagii qof shacab buu ahaa?
Haa.
Waa markaa muxuu sitay qofku? Ma hubaysnayn?
Ma dee ma hubaysnayn.
Haye, waa dhinac fariisiyey.
Waa dhinac fariisiyo. Maalinta haddii la aamino ayuu doonayaa inuu qarxiyo ama joogtadii.
Haye.
Ma fahamsama?
Haye.
Waa assassinationada meesha ka dhacay. Ma fahamsama?
Waay.
Barasaabadii aan iman jiray sida Shiina oo kale iyo annaga ciidanna weydiin jiray.
Ma aamini jirin bilis. Meel ku sheeg waa.
Barasaabka gobolka Sool la keenaa ayaa ciidanka qaranka weydiisanayey asnaanta. Haye, sababta maxay ahayd?
Dee sababta aamin darro. Taliyaashii bilay waxaa soo maray dadkii ugu daadsan nin oran jiray ilaa naxariisto uu dhintay. Ninkii lagu marmeeyey buu ahaa ciidanka boliiska. Markii dambe isgaadhsiinta ku soo wareegay. Dee raggii meeshaan qabsaday, Cali Qasaaye, nin taliya Gooni, nin taliyaho Cali Axmed Shire, maxaan ku rahay, waxaasoo dhan dee Dhulbahanta ahayd. Kiisaskiina way hayaan. Waa fahatay? Somalilandna way shaqaynayeen. Dadkana laayay ma dadeeto. Guddoomiyihii xisbiga Wadani, guddoomiyihii xisbiga Cod, guddoomiyihii komishanka qarabka, waxaasoo dhan waa la laayay. Dad baa laayay. Kuwa laayay dadkooda waa yaqaanaan. Ma fahat soomaa?
Dowladnimada wax ka qaban weyday, wax ka qaban karaya dadku dowladnimadii dadka.
Dowladnimadii haddii la waayo oo dowladnimadii la waayo, ninka walaalkaa dilay miyaad garanay? Ninka walaalkaa adiga dilay miyaad garanay?
Miyaa soo dilaa?
Dawad meesha cid kaa xakamaysa haddaad weydo, hadduu aabbahaa dilay oo walaalkaa dilay oo adiga kuu soo socdo, miyaad iska eega eegana?
Waay, dowladnimada Soomaaliya inay ii banaysa marka waxa weeyaan dee dadka gacanta isula tagaan.
Dee niyo weyganaskii ka dhacay meesha iyo awood darradii ka dhacday waata ciidankeedii dadka saartay. Markan leeyahay ciidankeedii waa innagaa sabab u ah, innagaa sabab u ah waxyaabaha laga soo saaray. 16 guuto oo Dhulbahanta ah oo aan reerna reerna qaramaysnayn ya ayaa dee meesha lagu rabaneeyo, hubkii rasaastii la siinay. Markii dambena dee waa fiilmu ku lahaa soo dhaweeya ciidankayga ma soo dhaweynaya. Qolana way ahaay, qolana way ahayd.
Qoladii haween.
Dhulbahantay ahayd, reerreerate, reer agarow, reer fiican, reer balaayo deega ya sidaynu qoryaa una ayay dee qoryo u haya. Sidaynu u qaramayna ciidamada uma qaramaysnay, dee qolqolay u haya. Hadday doonaan deegaysanaya, hadday doonaan dadka kale leynaya. Dee waa jabhadda aynu hadda qaramayno fune ee aynu dee ciidanka qaranka u celiya. Nin la yidhi garaadkaadii soo dhowee yaa dee garaadkiisu wuxuu wataabuu dee wadaya. Qorshaha meesha ka dhacay kaasoo kaa ayuu ahaa.
Haddaynu ku noqonno Saaxdheer, in yar isku noqonno, adaa sii wadan doonaa. Saaxdheer waa weerarteen, waxaa gacanta kusoo dhigteen waxa weeyaan garaadkii iyo waxa weeyaan Cali Khaliif. Qaabkaasaa u sii deyseen garaadkii. Cali Khaliif sidee ka yeeshay?
Cali Khaliif waa gabaxsan.
Waa baxsaday.
Erigoy buu galaa.
Waaye.
Erigo ma maqashay?
Waaye.
Anigoo arkaayo waddada Erigoy maqan sokobe ma ahayn. Halkaasuu galo cidhiidhi xagga Itoobiya.
Waaye.
Dabeedna halkaasoo Balcad buu haddana soo fadhiistay.
Isagii codkiis.
Isagii wixii dee raacay waxna dhaqmane.
Waaye.
Hab Balcad waa ku weerar.
Waaye.
Balcad markaan ka sarray soo dhiibay oo Somaliland soo dhiibay wada galeen.
Maya, laakiin de siduu soo dhiibay awood maahayna, si kale ahayd.
Siyaasadeed.
Waaye.
Siyaasad ayay ahayd.
Waaye. Waat.
Iyadana dee waxay ka hirgeli waaya.
Waaye, besha la Saaxdheer markaa garaadkeedii sii daysay, hayey, ma idinkaa ka baxay oo dib uga baxay Saaxdheer?
Naga tago.
Mise garaad haye?
Naga tago. Shan habeen joogo.
Shan habeen.
Ha.
Shanta habeen maxaa ka dhex socday Laascaan meesha la Saaxdheer?
Saaxdheer wallahi dee magaalada madaxayo
Waaye.
ayay ahayd.
Waaye.
Oo dee garaadku dhex fadhiyo.
Shanta habeen garaadka ma idinkula sugnaa?
Dee magaalada gurigiisa ku jiray.
Gurigiisu joogay shanta habeen aad joogtiin?
Gurigaas ku jiro dee ugaad hayo inuu naga dilayo bil buu naga dilay askari ah.
Waa markaa gashay guriga way qabanaysiin?
Dee ma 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 ma.
Waa marka dambe.
Mar dambe.
Waxaa ka doontay marka dambe?
Dee bay qof dhuunto daqaadii wax duntay buu haayo magaalada dabayde waqtigaana dee shaqada taliya ahaa, booliiskana ninkii dabagala ahaa oo ilaa iyo maxaan ku rahay Balcadka Taleex intaasoo dhan booliiska ninkaas haystay.
Way, waxaan jecelayaa si kooban isu dultaago taariikhda hoggaanka ee ciidanka qaranka. Waxaan yeelin doonaa liiska magacyada ee hoggaankii ciidanka ee soo maray muddadaas. Haddii ay sax yihiin adaa ii sixi doona. Waxaa ugu horreeyey hoggaanka ciidanka qaranka, haddii aanan khaldanay, Jenaraal Xasan Yuunus Habane, oo isagu taariikhdii u dhexaysay 1991-kii ilaa 93-kii ahaa hoggaanka ciidanka qaranka. Jenaraal Xasan Cali Abukar 93 ilaa iyo 94 ayuu hogaaminayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Cismaan Dacas 95-kii ilaa iyo 96-kii muddadii udhexaysay buu hogaaminayay oo ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Xasan Yuunus Habane mar kale 96 ilaa 97 ayuu hogaanka u hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Ismaaciil Shaqale 97 ilaa 2001 ayuu hogaanka u hayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa taliyaha ciidanka. Jenaraal Cabdisamed Cabdilaahi Diiriye Yamyam 2002 ilaa 2003 ayuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Xasan Yunis Habane ayaa mar kale ciidanka qaranka hogaanka u qabtay 2001 intii u dhexaysay iyo 2002. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani 2003 ilaa 2011 ayuu muddaxileed ku qaatay ah hogaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Maxamed Jiif 2011 ilaa 2012 ayuu waxa weeyaan ku qaatay hogaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Ismaaciil Shaqale mar kale 2012 ilaa 2016 ayuu mar kale muddaxileed hogaamineed oo ciidanka qaranka ah waxa weeyaan muddadaas soo hogaamiyey. Nuux Ismaaciil Taani baa mar kale ku soo noqday oo 2016 ilaa iyo 2025 taariikhda u dhexaysa oo 9 sano ku siman mar kale ciidanka soo hogaaminayay. Taariikhda maxaa saxa, maxaa saxa?